بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 25 عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا توضأ أخذ كفا من ماء فأدخله تحت حنكه فخلل به لحيته وقال: هكذا أمرني ربي عز وجل. رواه أبو داود والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 27-dii bishii saddexaad sanadka 2018. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ballaadhnaa Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati, qeybtiisa saddexaad oo ahayd aadaab alwuduu. Aadaab alwuduu oo qeybta saddexaad aan ku jiray. Aadaab alwuduu waxay sii kale leedahay furuuc. Farci sagaalaad oo ku saabsan takhliilu lixyati alkathiifati ayaanu maanta marka aanu gelayna. Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, oo nabiga khaadimkiisi ahaa, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa tawada'a, hadduu weysaysto, akhada, waa qaadi jiray, kafan, cantoobo oo min maain, biyaha, fa adkhala, waa gelin jiray, taxta xanakihi, garhkiisa hoosteeda, hoosta ayuu garhka kasoo gelin jiray, fakhallala, waa dhex gelgelin jiray, bihi asaga, lixyatahu, garhkiisa. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi: hakadaa, sidaasuu amaranii amray rabbi, rabbigay, caza wajal, rabbigay saasuu amray inaan garhka takhliiliyo. Ikhwati fillaahi, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a takhliilu lixyati alkathiifa, garhka faraha badan in la dhexgeliyo biyaha oo saa loo takhliiliyo. Takhliil waxaa la yihahdaa waa khalal, bimacnaa labada shay dhexdooda oo la geliya waxbaa la yihahdaa. Timaha garhka oo biyaha saa loo dhexgelgeliyo ayaa takhliil hadda loo jeeda, takhliilu lixyati, garhka takhliilintiisa. Halkan waxaa culimmadu ay ka hadlaan marka dhowr arrimood. Awalan, garhka oo timaha biyaha la dhexgelgeliyo, la takhliiliyo, oo biyaha intii hoos laga soo geliyo saa loo dhexgelgeliyo gudihiisa, ma waajiba mase waa sunno weeye? Culimmadu waa isku khilaafeen. Qolo waa sunnay dheheen, qolo waa waajib bay dheheen, qolo sunnana maba ay dheheen. Dhammaan horta axaadiidta kusoo aroortay takhliilka fiihi kalaam baa ku jira, waa laga wada maarta hadal iyo dacfi baa ku jira, laakiin waxaanu qabanaynaa qolada soo dhaweysay xadiidkan iyo xadiidka Cuthmaan bin Cafaan iyo keyrkood. Dhowr axaadiid baa lasoo dhaweeyey. Jamhuur ahlicilmi waxay leeyihiin garhka labaa loo kala qaadayaa. Garhku hadduu yahay garh yar iyo garh weyn inuu yahay. Garh yar hadduu yahay, waanu arki doonaa haddana tafriiqa inuu garhku weyn yahay, inuu yar yahay, maxaa lagu kala garan? Garhku hadduu yar yahay oo timaha garhka ku yaala jidhka ka hooseeya la arkahayo, waajib waxaa ah inay garhkaa la dhaqo, timaha biyaha ilaa jidhka la gaadhsiiyo. Mar hadduu garhku yar yahay, leanna wejigii buu ka mid yahay, in la dhaqo oo la takhliiliyo oo maaragtay gudaha la gaadhsiiyo biyaha jidhka waajib weeyaan. Limaada? Lianna wejigii buu ka mid yahay, wejigan hala dhaqaa la yidhi. Idan garhku hadduu mar khafiif yahay oo yar yahay oo biyaha celinaynin ama dhib badan uusan ku jirin, jidhkiisa la arkayo gudaha timaha ka hooseeya, in la wada dhaqo garhka, intii la dhaqo biyaha hoos jidhka la gaadhsiiyo wey. Ama hadduu fudud yahay ama hadduu dheer, bimacnaa hadduu weyn yahay oo garhku khafiif yahay oona timaha jidhka aan la arkaynin, timaha jidhka timaha ka hooseeya aan la arkaynin, sunno weeyaan in la takhliiliyo, in saa loo dhexgelgeliyo. Waxba in jidhka la gaarsiiyo shardi mo, ee timaha dhexdooda in saa loo takhliiliyo sunno wey, waajib mo, waajib mo. Ama janaaba hadday tahay, garh badan iyo garh yarba timaha in biyaha la geliyo oo jidhka la gaarsiiyo waajib wey mid ayada. Ama weysada waxaa laga hadlayo garhka fudud ee jidhkiisa la arkayo ka hooseeya, waajib weeyaan in timaha biyaha la gaadhsiiyo, hoos loo dhaafiyo oo jidhka la mariyo, jidhka la gaadhsiiyo. Ama hadduu badan yahay in timaha soo loo dhexgelgeliyo bas sunno weeyaan, jidhka in la gaadhsiiyo waxba moo. Taas waa qowl jamhuur weeye, kaasaanu qaadanaynaa. Sunno weeye garhka faraha badan in biyaha saa loo dhexgelgeliyo waa sunno, waajib moo. Hadduu yar yahay laakiin waajib weeyaan. Waxaa kaloo ku yimid garhka yarka, garhka yar iyo garhka weyn maxaa xadda lagu kala garanaya muxuu yahay oo la dhihi kan waa garh weyn, kanna waa garh yar? Culimmadu waxay leeyihiin waxaa lagu kala garanayaa ru'yada, aragga jidhka, bashrada jidhka timaha ka hooseeya garhka. Hadduu qofku markuu saa loo soo hor istaago la arkahayo jidhkiisa timaha garhka ka hooseeya la arkahayo, garhka waa khafiif weeye, waa garh yar weeye. Amaa haddii aan qofka hortaagan uusa timaha garhka jidhka ka hooseeya hadduusa arkaynin, waa garh weyn weeye garhka. Tacriif marka kaasa farqigaasa ugu dhow.
Bashrada timaha ka hooseeya jidhka garhka, haddii marka qofka soo hor istaago, hadduu jidhka timaha ka hooseeya uu arkahayo, garhka waa garh yar weeye. Amaa hadduu arkahayo, hadduuse arkaynin timaha garhka ka hooseeya, hadduuse arkaynin, garhka garh weyn weeyaan. Idan saasaa lagu kala garanaya. Idan garhki yar oo jidhkiisa la arkahayo in la dhaqo, timaha la dhaqo, jidhka hoosena biyaha la gaarsiiya waajib weeye, haddii janaabo tahay laga qabaysanaya, haddii ay weyse tahayba. Hadda weysadaan ka hadlaynaa, weysada inay gudaha la gaarsiiya waajib hadduu yar yahay. Ama hadduu weyn yahay, jidhkiisana la arkaynin, timaha ka hooseeya aan la arkaynin, garhka maaragtay jidhka timaha ka hooseeya aan la arkaynin, inay maaragtay timaha la dhex gelgeliyay biyaha waa iska sunno ee waajib maaho, ilaa wa ilaa hal yeel lama dhahayo. Waxaa su-aal ku imanaysa, garhka hadduu dheer yahay maarka maxaa la samayni? Waa la dhaqayaa, timahana maaragtay korkaa laga dhaqayaa. Hadduu saa biyaha u dhex gelgeliyana wax dhibaataa male, laakiin lama dhahayo xadii buu ka baxayo waa la iska dhaafi lama dhahayo. Waa la maaragtay waa la dhaqahayaa. Maaragtay in la dhaqo waajib weeyaan, korka laga dhaqo biyaha. Haddii la takhliiliyo asaga la dhex gelgeliyana sunno weeye, sunno weeyaan. Kaana can Anas ibni Malikin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana, nabigu waxaa idaa tawada, hadduu weysaysto, akhada, waa qaadi jiray, kafan buu qaadi jiray oo min maain biyaa, fa adqala, waa gelin jiray, taxta xanakihi, garhkiisa hoosteeda ayuu kasoo gelin jiray, fakhallala bihi lixyatahu, garhkiisa ayuu dhex gelgelin jiray. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu: haakadaa, saasuu amaranii amray rabbi caza wajal. Qolada tiri waa waajib xadiidkan bay qaateen, laakiin sunno garhka saasaa loo kala tafriiqinaya. Hadduu fara badan yahay oon jirkiisa aan la arkaynin, in la takhliiliyo waa sunno weeyaan. Hadduu yar yahayna waa waajib weeyaan in la dhexgeliyo, jirka la dhaqo. Arrintaa waa weysada wey. Ama janabaad laga qabaysan, yari iyo weyni uma kale, inay biyaha salka la gaadhsiiyo waa waajib weeyaan, midaas waajib weeyaan. Idan garhkiina midaas weeye. Macnaheedu marka waxaa weeyaan, min aadaabi alwuduu waxaa ka mid ah aanu soo maray almubaalaqatu fi listinshaaq. Aadaab alwuduu waxaa ka mid ah takhliilu lixyati alkathiifati, garhka faraha badan in la takhliiliyo oo biyaha la dhexgeliyo aadaab alwuduu ayay ka mid tahay. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu naga dhigo kuwa sunnada ilaaliya, kuwa sunnada ilaaliya inuu naga dhigo. Hal mar baa xadiidka ku celinaya. Alxadiidu alkhamis walcishruun can Anas bni Malikin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana idaa tawada'a akhada kafan min maain faadkhalahu taxta xanakihi fakhallala bihi lixyatahu waqaala: hakada amaranii rabbi caza wajal. Rawahu Abu Dawuud walxadiidu xasan. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.